Munaasibadan ballaadhan ee ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu ku soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada iyo hoggaanka sarsare ee xisbigaasi.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Sheekhaasheeda Raafiq Cumar, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay oonu codkayaga siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Naftiisa ninkii huree u hibeeyey aawada, hantidiisa ninkii huree u hibeeyey aawada, hoygiisa ninkii huree u hibeeyey aawada, hurdadiisa ninkii huree u hibeeyey aawada, cambaaray miyuu geyaa?
Bishaaraynayaa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan mudane Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, annagoo ah beesha reer Fiqi Cumar, inaanu la garab taagannahay hiil iyo hoo.
Ha guulaysto Muuse Biixi, aadna waan u hambalyaynaynaa.
Annagoo la garab taagan xisbiga Kulmiye hiil iyo garab, waxa aan leehay Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye, ha guulaysto.
Maanta dadkan faraha badan ee hoolka inta la buuxiyey ee noogu yimid inayna taageeraan doorashada 2017-ka, oo codkooda iyo cuudkooda iyo caqligooda iyo inta Ilaahay fadalaada kale siiye dadka ay dheer yihiin ee karaamada iyo tufta leh maanta nagu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta idinku waxaad tihiin ummaddii Soomaali oo dhan cilmiga bartay ee jahliga ka saartay. Loo qaadan maayo maanta taageeradiina mid qabyaaladeed, loo qaadan maayo mid quureed oo wax adduunku door ah, loo qaadan maayo mid nacayba oo cid ay nacabta kaga aargoosa ah, loo qaadan maayo mid ah ciddaasaad jeceshiino wax gaara ka dhexeeyaan. Ilaah nasiib noo siiyey inay garashadiinu annagana taageerto karaamada noo keentaan ayaan aad iyo aad u mahadnaqaya.
Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.